Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada Kobciye Media iyo alustaad Injineer Xasan Maxamuud Faraqle. Maantay waxaynu cashirka saddexaad aynu kusoo qaadan doonaa sida wax loogu qoro WordPadka, isla markaasna qoraalka loogu qoro, loo save gareeyo. Kadib marka hore waxaan soo kicinaynaa WordPadkaan soo kicinaynaa. WordPadka markaan soo kicino kadib, waa kaa inoo soo kacay. Kadibna waxbaynu ku qoranaynaa, aynu yaro weysisano waxa loo yaqaano qoraalka sizekiisa. Qoraalka markaynu qorno ayaynu save garaysanaynaa. Waxaan dhigtaa jaamacadda East Africa University oo ku taala magaalada Boosaaso. Qoraalka markaan rabo inaan save gareeyo, waxaan u save garayn karaa ama u xareyn karaa saddex qaybood: inaan Control S taabo, iyo in aan tago meesha loo yaqaano File, kadibna aan imaado Save, kadibna waxaan kasii dooranayaa boxkan soo baxay meeshaan ku save garaynayo, Desktop ayaan tagayaa. Kadibna waxaan tagayaa halka ay ku qoran tahay File menu ayaa waxaan ku qorayaa magacaan u bixinayo jaamacadda EAU aan dhahay, magacaan u bixinayo fileka EAU baan u bixiyey. Kadibna save baan dhahayaa. Sidaas ayaan ku save gareeyey documentigii. Inuu save garaysan yahay maxaan ku garanayaa? Qoraalkii aan magacaan u bixiyey ayaa halkaa ku muuqda. Okay, intaas ayay ku egaya cashirka saddexaad. La soo cashirka afraad.